Ashukru calaa nicami illaahi caza wajalla, inaan ku shukrinoon ku mahdino nimcooyinka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siistay. Sidaan ugu mahdinaynaa haddaba? Sifadan shukriga ama mahadnaqu dadkii ugu wanaagsanaa ee ku sifoobay waxay ahaayeen al ambiyaau waarusul calayhim assalaam. Nebiyullaahi Nuux buu Ilaahay subxaana wa tacaala rususha kii ugu horeeyey uu ku tilmaamay inuu ahaa innahu kaana cabdan shakuura, inuu ahaa addoon aad u mahdiya Alle subxaanahu wa tacaalaana had iyo goor u mahadnaqa. Qofka muslimka ahaa maxaa kala gudboon haddaba? Nimcadan ama nimcooyinka inaan ku mahdinaayay laftirkeeda ayaa nimco ah, in yarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu ka garansiiyaa. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa aad xasuusatid, nimcadiisa aad ku mahadnaqdid, iyada laftirkeeda ayaaba nimco ah oo in badan oo ummadda ka mid ahi ay yihiin kuwa ilowsan ama iyagoo xataa garanaya aan Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa ku mahdin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddii aad nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tirisaan ma koobi kartaan. Li'anno annagoo meel kala fiirinba marka aan iska bilow annagoo meel kala fiirinba marka aan hareeraheenna ama ma aragtay annaga laftirkeenna nafsadeenna aan ka bilowno, Ilaahay subxaana wa tacaala nimco uu ina siistay tii ugu weyneed oo ugu fadliga badneed waxaa weeyaan nicmatul islaam. Mid annaga aan keensannay ma ahan ee waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo siiyey hadiyad. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofkii markaas uu la doono hanuun iyo waano ayaa hanuunsama. Haddaba nimcada islaamku waa nimco aad iyo aad u weyn, waa nimco inooga baahan mar walba inaan ku shukrino. Lianna Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ummaddan inaga dooranayay ee diintan quruxda badan ee wanaagga badan uu inoo dooranayay, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ayuu naga fadilay. Ambiyadii ayaa ka mid ahayd dadkii ugu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ku mahadin jiray, oo waxaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa tuu Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaah. Wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim kadaalika mid ku shukriya nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siistay. Ambiyada ululcasmi aan dhahno ee shanta ah, Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdalu salaatu aska tasliim, xadiidka ee Caaisha soo warisay oo ay tiri Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh habeenkii markuu istaago wuu taagnaan jiray oo salaada ayuu tukan jiray ilaa labadiisa lugood ay bararaan. Markaasay waxay ku tiri: Nebi Allow, maxaad sidaa u samaynaysaa adiga oo dembigaagii kii hore iyo kii dambaba la dhaafay? Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu ku jawaabay: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, miyaanan jeclayn in aan noqdo addoon ku shukriya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoon dembigiisi la dhaafay, kiisii hore iyo kiisii dambaba la dhaafay, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisana ku mahadiya miyaanan noqon, buu yidhi Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu kaloo ku yidhi: walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliilan maa tashkuruun. Ilaahay subxaana wa tacaala arladan ayuu ina makansiiyey oo ina siiyey, dhexdeedana wuxuu inooga siiyey wax aan ku noolaano. Ashjaartii buu inoo soo saaray, biyihii, wixii kaloo la cunayey. Ilaahay subxaana wa tacaala maca daalika wuxuu yidhi: qaliilan maa tashkuruun, in yar ayaa shukrisa oo nimcadaas ogaata. Malaa'igta markii Ilaahay ula khidaabay, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, waxay ku jawaabeen: qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igtii markuu Alla subxaana wa tacaala ku yidhi dhulkan khaliifaan u dirayaa, waxay dhaheen Alle Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoon amarkooda caasinayn, laakiin waxay dhaheen: Ilaahay, ma waxaad u diraysaa kuwa dhiiggana daadiya? Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, kuwa dhulkana fasahaadiya, dhiiggana daadiya miyaad u diraysaa? Markaasuu Alle wuxuu yidhi: waxaan ogahay wax iina ogeyn. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaqad karamnaa bani aadama waxmalnaahum fi lbari waalbaxr. Ilaahay insaankan ama mataqaanaayey addoommadiisa wuu karaameeyey, dhulkiibuu khaliifo uga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimo ayuu inoogu sii daray. Intaasoo dhan markaan kasoo tagnana wuxuu inoogu sii daray caafimaad, wuxuu inoogu daray awlaad, wuxuu inoogu daray risqi xalaala. Inta haysata Ilaahay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo, intay ka maqan tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala risqi xalaala iyo awlaad xalaala intaba ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu kaloo ku yidhi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu cadaabkiina ku falayaa haddaad shukridaanoo Allana rumaysaan.
Ilaahay rumayntiisa waxaa laga soo hormariyey in shakartum, haddii Ilaahay aad u mahadnaqdaan, muxuu Ilaahay subxaana watacaala cadaabkiina ku falayaa? Kadaalika Ilaahay subxaana watacaala aayaad badan oo 50 gaaraya baa Qur-aankiisa ku soo aroortay oo keliya mahadnaqa uu Ilaahay subxaana watacaala uga hadlayo. Allahna subxaana watacaala markuu ku soo bilaabay in ambiyada iyo rusushii ay ahaayeen kuwo shukriya, waxaa ku soo xigay insaankii risaaladan lasoo gaarsiiyey miyuu shukrinayaa? In yar baa wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nimcooyinkan aan haysanno Allah subxaana watacaala agtiisa ayay ah, cid ina siisatay ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inoo gartay inaan mar walba ku mahdinaa oon ku mahad celinaana. Waa sifo ay ku sifaysan yihiin dadka muslimka ah Ilaahay subxaana watacaala uu doortay, lianna dad badan oo waxaa jira nimcooyinka Ilaahay intuu siistay aad tiraahday war hebelow see tahayba kaaga bilaabaya xanuun iyo hebel iyo xagga ay qabto, isagoo caafimaad qaboo soconaya, dhalinyaronimadiisana haysta, meeshuu alxamdu lilaahi dhihi lahaa. Waxaana wanaagsan qofka muslimka ah mar walba kelimadda alxamdu lilah carabkiisa inuu barto, lianna waa ku badbaadaysaa Ilaahi subxaana watacaalaana lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid bu Alla subxaana watacaala yidhi. Haddii aad shukrisaan, Alla waa mid idiin ziyaadiya nimcooyinkiisa, laakiin haddaad kufrisaan, Ilaahi subxaana watacaala cadaabkiisa wuu kulul yahay. Kadalika Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira inaa hadaynaahu asabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Ilaahi subxaana watacaala markuu ina abuuray oo laba jid oo ma aragtay, kuwii shukrinayeyna Ilaahay jid buu ku toosiyey, kuwii Ilaahay subxaana watacaala kaafiriinta ahaayee Ilaahay aayaadkiisa rume ee aayaadkiisa beeniyey ee Ilaahay nimcooyinkiisa ku kufriyeyna Ilaahay subxaana watacaala waddo xun buu u jideeyey oo mataqaana uu u dooray. Adkaaru lmasaa'i wasabaax waxaa inoogu jirta xadiidka Nabiga sal alay slam ka soo arooray oo ahaa: allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak. Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinkiisa inaan xasuusanno waa amrun waajib. Wax kaleba iska dhaafay, agagaarkeena markaan fiirino, haddaad rabtaan nimcooyinka Ilaahay inaad ku tadaburtaan idinkoon meel kala fiirin, waxaad eegtaan isbitaalada. Taga idinkoo caafimaad qaba oo lugihiina qaba, hal mar isbitaalada soo booqda, li'anno dad baa ku jira, dad walaaloo muslimiina ku jira. Intaasaa cibra liman yactabir, intaasaa ugu filan. Inagoo caafimaad qabna kuwa sariirta saaran Qaza maalan, tusaale yar oo aan siinayo reer Qaza oo aan ognahay maanta sida loo xasuuqay, waxaad arkaysaa taxta alanqaad iyagoo laga soo bixinaya, maca daalika allaahuma laka alxamdu, alxamdu lilah, ilaah waa noolahay, falaka alxamdu. Kuwa waxaad arkaysaa reerkoodii dhan intay wada dhinteen leh ilaahu rabbi raxmaano waxaan ku shukrinayaa oon raalli ka ahay biqadaa'ika wa qadarika, alxamdu lilah. Xaggeen joognaa marka innagoo maanta Ilaahay intuu nimco ina siiyey wax walbana inoogu daray? Xaggeen ka joognaa dadkaas maanta mataqaanaa eheladoodii, dadkoodii iyo adduunyadoodiiba la baabi'inayo? Nimcada Ilaahay in lagu shukriya waxyaalo badan oo ma aragtay adduun iyo aakhira ayay nagu badbaadinaysaa. In Ilaahay la xasuusnaadana waxaa weeyaan waa akbaru nicma. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Markuu Alle subxaana watacaala ka hadlayey nimco inuu ina siistay tan ugu weyn inay islaamnimo tahay, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam, alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam, alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga wada yeelo kuwa nimcooyinkiisa garta oo had iyo goorna Ilaahay subxaana watacaala ku mahadnaqa, oo had iyo goorna Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinkiisa xasuusta. Adkaarta oo la badiyo ama Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa oo la badiyo waxay kuu fududaynaysaa in Ilaahay nimcooyinkiisa aad xasuusatid. Sidoo kale waxaad ogaataa inta maanta adiga kaa maqan in qayrka uusan haysan. Saxiix, qof maanta dhammaystiran adduunka ma jiro, qof walba waxbuu tabanaya, insaan baa layahay, waa wax la inoo abuuray. Laakiin inta waxa aad tabanaysid aadan fiirin, waxaad ogaataa inta aad haysatid inay ka badan tahay inta kaa maqan, lianna adigay faa'iido kuu tahay, nafsiyan bay xitaa faa'iido kuugu tahay. Ma aragta nimcooyinka Ilaahay ku siistay markaad xasuusatid ood mar walba alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah oo carabkaaga laazimo, waxaad ogaataa in Ilaahay subxaana watacaala uu kullamaa aad nimcadiisa xasuusatid uu Ilaahay subxaana watacaala kuu siyaadinayo. Nimcooyinka Ilaahay wax lasoo koobi kara ma ahan. Ilaahay caafimaad buu ina siistay, cimriyuu ina siistay, islaamnimuu inoogu daray. Waalidkiis qofku u nool yahay, falilaahi alxamdu, ha laga ducaysta waalidka, li'anno waalidka markuu kaa dhinta ayaad ogaanaysaa boos weyn inuu kaa baxay. Ilaahay subxaana watacaala waalidiinta intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allaha noo xifdiyo, kuwo baari ana Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo oo waalidkood mar walba u baari sameeya, li'anno waa nimca, nimco weeyaan dad badan aysan ogsoonayn.
Waxaa kaloo ka mida nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala ina siistay nimcada guriga maanta aan hantinay ee aan joogno. Waa nimca, waa nimco waajib ah in la isxasuusiye ay tahay, lianna guriga maanta Ilaahay subxaana watacaala uu ku siistay ee hoyga kuu ah eed maanta wax walba oo bannaanka ka jira aad uga qarsoon tahay waa nimca, waa min nicam illaahi caza wajalla uu Ilaahay ina siistay. Nimcooyinka ugu waaweyn bay ku jirtaa. Nimcooyinka Ilaahay hala xasuusnaado oo mar walba carabka iyo ma aragtay ha lagu qalbigaba hala xasuusiyo. Ibnulqayim baa waxaa laga soo wariyey inuu yidhi saddex qayb bay way noqotaa. Qalbigay ka bilaabataa nimcada shukrigeedu, qalbiga inaa qofkan uu dareensan yahay Ilaahay subxaana watacaala khuduuc iyo dulli uu ku jiro, in Ilaahay nimcadan uu siistay keligiisna ma aragtay ay ku kooban tahay, qof kale uusan maanta wax walba haddii la sameeyo cid booskaa kuu bedeli kartaay ma jirto. Waa min Ilaahay subxana wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, alla unbay nimcadani ka ahaatay. Sidoo kale waxaad jawaarixdii maxaad ku samaynaysaa in Ilaahay acmaashii wanaagsaneed uu ku furay inaad samaysid, salaadaha waqtigooda in la tukado, salaadaha la dibdhigayo, waa taleefanada lagu soo jeed salaadaha looga tegayo. Billah calaykum akhwaatii wa xabiibaatii, Ilaahay subxaana watacaala ha looga baqo. Waa nimco maanta aad haysatid, berrina aadan helaynin. Ogsoolow salaadan maanta aad dib dhigaysid adigoo awoodo waqtigeeda inaad tukatid, waxaad ogaataa nimco inay tahay. Dad badanoo sariir saaran ay tamaninayaan maanta inay Ilaahay intuu lugahooda ku istaajiyo ay Ilaahay subxaana watacaala u sujuudaan iyagoo lugahoodii, gacmahoodii, jirkoodii uu caafimaad qabo. Kadaalika waxaa kaloo ku jira in carabkii aad bartid alxamdu, ma aragtay adkaartii Nabiga sal Alla alay slam ka sugnaatay ee Ilaahay subxaana watacaala loogu mahadinayay, in carabkaaga mar walba aad bartiduu la qabsadood ku celcelisid in Ilaahay subxaana watacaala loo mahadiyo. Saddexdaaba way noqotaa: in qalbigii Ilaahay aad ugu khuduucdid, in carabkii aad ku laasimtidood bartid mahadcelinta Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinkiisa aad ugu mahadcelinaysid, wakadalika aljawaarix acmaashii wanaagsanayd inaad uga faa'iidaysatid. Ilaahayna subxaana watacaala ha inaga dhigo kuwo nimcooyinkiisa ku shukriya, kuwa xasuusnaada Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo, kuwa dembigoodii kan waalidkoodba la dhaafa Ilaahay ha naga dhigo, waanooyinka kuwa Ilaahay subxaana watacaala intay dhegaystaan Ilaahay subxaana watacaala uu u qaado oo ku dhaqmana Ilaahay ha inaga dhigo. Maalin walba waa la wacdiyaa, muxaadaraa la qabtaa, wax waa la sheegaa, laakiin qallaman in yar baa qaadanaysa oo ma aragtay ku tadabburaysa ama in yar baa ku dhaqmaysa. Laakiin waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa qof walbo walaalo wanaagsan oo ma aragtay inta xunna Allaha soo haday, inta wanaagsanna Allah u siyaadiyo, in mar walba wanaagga la isxasuusiyo. Khaasatan annagu dumar baa nahay, ma aragtay dhibaatooyinkii baa inagu badan, xantii baa inagu badan, isku dirkii baa inagu badan, fitnooyinkii kale oo qaawanaanshaha ahaayo dariiqyadii la taagan yahay inagu badan, social media baha la dhaho imtixaan oo ibtiloona lagu ibtileeyena meesha waa ku jiraa. In Ilaahay marka loo dhowaado oo Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiisa loo hoggaansamo waa amar ina anfacaya, waa amar inaga adduunyadeena anfacaya, aakhiradeena anfacaya, ubadkeenna inoo xifdinayo, ma aragtay qudwa xasan aanu u noqonayno. Maanta waxaad samaysay cunuga ayarna wuu kaa daba samaynayaa. Haddaad aragtay adigoo niikinaya wuu kaa daba niikina, haddaad aragtay asagoo adoo tukanaya wuu kaa daba tukanayaa. Waxaad samaysay unbuu samaynayaa. Marka nimcooyinka Ilahay inaad xasuusnaatid waxyaalo badan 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 oo adduunkaaga abay badbaadinaysaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.